Xaalad adagaa ku suganahay oo maxaa lahay xagga guriga degnaanshaha iyo xagga shaqo raadiska iyo xagga mental healthkeyga, caafimaadkeyga. So insha Allah waxaa rajeynaya inaan wax badan isku kaya soo aadiyo, in la iisoo duceeyo, laisoo gargaaro, laisoo caawiyo, saa xaaladda hadda ku jira ee iska soo bixin karo insha Allah.
Okay, habar yar, Hollandaa ku dhalatay, sax?
Sax.
Aawa hooyada?
Hooyo waa Holland nagu wada dhashay, laakiin waxay dhigan tahay Africa, dhigan tahay Nairobi, waddanka Nairobi, Kenya.
Nairobi ay joogta hooyo. Okay, waxaan ku weydiinayaa marka Ingiriiska laydin keenay idinkoo yaris maaho?
Ha, anaga yar intaana keenay guriga haysanay. Marka qaan gaarnay oo teenagers noqonay, waalidkayga waxay u guureen Africa, u guureen.
Africa u guureen.
Aniga keligayga meesha kusoo haray oo maxaa lahay oo isbadbaadinaya camal.
Okay, adiga have been in Somalia, meel dhaqan celisaa lagu geeyey.
Meel dhaqan celis anoo adult ah 2 sano lagu geeyey oo maxaa lahay oo xaaladayga maskaxiina isku soo bedeshay, stress iyo depression iyo walwal iyo anxiety iyo fikir badan oo igu soo dhacday oo 2 sano waxba la qabanaynin oo la abuse garaynayo, la dilayo maalin walba. So alxamdulillah, hadda meeshaas waa kasoo baxay. 3 sano camal hadda ku mooganahay meesha. London hadda joogaa. Weli effectska iyo meesha waxaa ka dareemaya situationkaasaa galay. So markaas hadda intaasaa waxay situationkayga.
Okay, dadka waxay ku weydiinayaan jaamacadda lacagta kaa bixiyo.
Jaamacadda waxay bixiyaan qolada Student Finance England, waxay iga bixiyaan qaybta tuition feega la iga bixiyaan, maadaama reer Holland ahay uma qalmo qaybta kale.
Marka Holland haddaa ka timaado, waxay kule inta kale wax kale uma qalantid.
Waxa zaaid oo extra uma qalmo.
Intaada deganaansho ma ku leedahay?
Deganaansho oo waxaa leeyahay kumeel gaar ah oo sanadka dambe dhammaanayo, so laakiin waa inaa extend gareeyo waayo.
San walba inaa extend ku samaysid waayo.
Ah, sax.
Okay, hadda marka maxaa rabtaa in lagaa caawiyo?
Hadda waxaa rabaa laga caawiyo lacaga maxaa lahay oo hostelkay ku kiraysto oo meelahaas seexdo for the next 20 to 30 days oo kale, saa daawooyinkayga usii qaato oo maxaa lahay oo shaqana xilligaas kusii raadsado insha Allah.
Okay, iisi marka soo aadinaya bahashay. Okay, waxaa u baahan tahay 30 days ka soo socota hostelka lacagtaa ku degnaan lahayd ama 20 days ee waxaa cuntid. Okay, adigu adigu qabiilkaaga yaa way Soomaaliya ka tahay?
Ani waxaa ahay nin Dhulbahanta ahay.
Dhulbahanta.
Nin Dhulbahanta ahay.
Dhulbahantana yaa ka tahay?
Dhulbahanta waxaa ka ahay Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad. Hooyadan ayay tahay, habaryar?
Hooyana waxaa waaye Abgaal waaye, Isle.
Hooyada waa Abgaal oo Waceysla. Waceysla hooyada ayay ka tahay, mataqaanaa?
Maya, ma garanayo.
Okay, waxaa idin sheegaa, dhegaysta marka. Okay, nambarkaaga ma yeerinaysa Britishka dadka se wax kugu soo diraan? Okay, yeeri nambarkaaga.
Nambarkayga waxaa waaye 07436692159.
Tartiib u dhaaf, Soomaalina ugu sheeg.
Waxa waaye 07436692159. Ugu qoraa meesha.
May, suga. Haa, qofaa soo qoray, qofaa soo qoray. Kusoo celceliya please. Ahey, qofaa soo qoray. Thank you very much.
Okay.
Ah, please, qofka rawiilka inuu caawiyo.
Maasha Allah, shaqo tag waaye.
Ha, dadka maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah, wallahi aad aa umahadsantihiin supportkiini. Dadka oo sheekooyinkayga soo dhageystay maanta. Habeer Hamina aad ay umahadsan tahay wallahi fursaddan platformkeeda ay siisay, insha Allah si situationkayga banaanka uu soo saaro.
Okay, qofkii walaaltinimo ku caawinaya, please nambarkaas ha waca 50 20 uma darayso. Dadkiina Ingiriiska joogaa la hadlaa aniga. Nambarkiisa waa kaasa. Thank you dadka nambarka soo qoraya.
Waa u diri karaa account message, waa ugu diri karaa.
Ha, markay kusoo wacaan account waxa accountkaaga u qoraysa daasma kusoo wacoya hadda. May. Ahay, nambarkiisa waa kaasa. Thank you very much. Nambarka sax miyaa ummadda soo qoraysa? Kusoo celi MD. Mamay,
Kor ma.